Ka kacsayin oo ka dagaalamayaan waa in qofkii qofka dilay lasoo qabto. Ta labaad waa inaad reerkii wax laga dilay dilka tirsanaya inamadoodii ay ku jiraan, maxaan ku dhahay, talaagada ee meydkaa yihiin. Dee reer Somaliland iyo reer Hargeysa oo dhan way ka hadleen ina suldaankii haddana la xidho, xadhig loogu daro isagoo, maxaan kugu idhahdaa, dadkiisa xidhan yihiin. Xukuumaddani jirtayna dilku wuu ku badan yahay Hargeysa.
Suugu baday.
Wuu ku baday, dad badan baa dhintay. Qolo ay doonaan ha ahaadaan, qabiil iyo qolyo waxaa marka lagaba tago, dad badan baa ku dhintay, dhinaca u badnaadaan.
Waxaad ka wadaa beesha Habar walba badan dadka la laayay?
Dee horta waabay u badan yihiin. Eeg, dad badan baa ayaa dhintay oo, maxaan kugu idhahdaa, la laayey. Xukuumadda Somalilandna waxaa looga fadhiyaa oo laga doonayaa magaalada gudaheeda dadkii lagu dilay, dadkii dilayna soo qabato. Dadkii dilay ee falkan geystay inay soo qabataa laga doonaya. Cid kasta ha disho, laakiin falku marka lagu guulaystay, ciddii qabatay, ciddii falkan fulisay ee dishay la qabto, xaaladuhu way degayaanoo dadkuna qadarka Ilaahay way qaadanayaan iyo samirka. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ilaa hadda cid la hayaa ma jirtaa laleeyahay. Ta dhibta keenaysaana waa taa.
Laakiin xukuumaddu waxay sheegtay inay ku raad joogto dadkii falkaasi ku kacay.
Maya, edda raadjoogu kama soconayo. Xukuumadda waa inay soo qabato dadkii falkan geystay magaalada gudaheeda ku geystay. Qacanku dhiiglihii dadkan dilay waa inay soo qabato.
Wakhtigii aad wasiirka ahayd falalka noocan oo kalea way dhaceen, ilaa xaalado badan oo gobol dhan uu goostay oo Laascaanood. Dee waxa sabab ahaa dilalkan dhacayay. Arrimahaasoo kale iyaga miyaan maxaad ku odhanaysaa?
Laascaanood iyo Hargeysa isku mid maaha. Laascaanood waxa weeyaan xuduud baynu isku haysanay iyo wadan ahaan baynu isku haysano. Dee maxaan ku dhahdaa, xuduuddeenu weeyaan oo qaran Somaliland baa lagu dagaalamayay. Laakiin Hargeysa gudaheeda iyo Laascaanood gudaheeda way kala duwantay. Hargeysa waxay ahayd meel nabada, reere iyo qolooyina kuma dagaalamayaan. Waa caasimadii wadanka, waana halkay dowladdii ka jirtay, ciidamadii degan yihiin, madaxweynihii jooge, barasaabkii jooge ee, maxaan kugu dhahdaye, caasimadii weeyaan dee Hargeysa. Marka meel dagaal ka socdo iyo haysu geyni meel nabada. Laascaanood dagaal baa ka socday, laakiin dee Hargeysa waa nabad. Marka iminka adigu Hargeysa adoo halkan iska fadhiya, Limaanow, dee in halkaa lagaa toogto hooyadaa ma ogoliyo aabbahaa toona. Marka xukuumadda waxaa looga fadhiyaa dadkii falkan geystay inay soo qabato. Intay xukuumaddani jirtayna dilku wuu ku badan yahay Hargeysa.
Suugu baday.
Wuu ku baday, dad badan baa dhintay. Qolo ay doonaan ha ahaadaan, qabiil iyo qolyo waxaa marka lagaba tago, dad badan baa ku dhintay, dhinaca u badnaadaan.
Waxaad ka wadaa beesha Habar walba badan dadka la laayay?
Dee horta waabay u badan yihiin. Eeg, dad badan baa ayaa dhintay oo, maxaan kugu dhahdaa, la laayey. Waa qadar oo qadarku wuu dhacaya. Horena waa loo dhimanayay, iminkana waa la dhimanayay. Laakiin waxaana soconahaynin markii hore dee xukuumadda iyada annaga 99% waa la qabanaya qofkii.
Marka ayaa dilaya? Ma deegaan baa waxaad leedahay si gaara loo baxsanaya baad leedahay?
Qolaba ma aanaynayo. Wixii loo dilay lahay haddana ma ogin, dee ka hor dhacana ma jeceli. Qadarku waxaaban kuu sheegay inuu qadar yahay diliinku. Qoladaasaa dishay iyo qoladaasaa dishay midna anuu ma jeedo, laakiin waxa weeyaan waa qadar diliinku, soo maaha? Weligeedna wuu dhici jiray. Dadka waa la dilaa, saacaddoodaa dhammaanaysa. Laakiin ta la isku haystaa waxa weeyaan gacanku dhiiglihii falka geystay ma la qabtay? Sharciga in la hor keena ayaa la doonaya. Mid kalena xukuumadaheena iyo sharcigeenuba ay ku liitaanna way jirtaayo. Gacan ku dhiiglayaasha Ilaahay dee maaragtay shilkan uu geliye wax dila, diinta Islaamka waxay ogashay in la dilo. Soo diinta Islaamka soo ma ogola? Sharcigeenu ma sheegayeyna inuu Ilaahay soo muu soo rogin in la dilo qofkii dil geysta? Dee cidba isma qabsanaysa qofkii qofka dilay markaad qabato. Marka hadalku tuu ka taagan yahay
Dadweyne, dad badweyne waxay leeyihiin suldaanku kicid dadweynuhu waday, markaa xadhigiisu.
Suldaanku wuxuu ka hadlay dee eeg, suldaan markay tahay saldalada yaad u sidaadee qof saldaladan salaadiintu dee beelahooday u sitaa, soo maaha? Markaa
Suldaanku haddii uu dadkiisa kicinayo oo uu fadqalalo iyo dhibaatooyin horseedayo, maxaa diidaya in la xidho?
Liibaano, ilaahay hadda suldaanku wuxuu kiciyey ma jirto. Xadhiguna dadka waxba uma soo kordhiyaba. Anigu xadhigga sidaydaba ma taageersanin. Dowlada hore ha ahaadaan, mid imika jirta ahaato, salaadiinta in la xidho dhaqanka soo maad arag haddaanu dembi qaran gelin.
Muuse Biixiba soo kii xidhayey Suldaan Cadde Gude soo kii xidhay.
Dee dembi qaran bay gelayeen oo dadka ehlunaar bay ku sheegayeen, cadaab bay ugu baaqayeen. Laakiin nin beeshiisa imka u hadlay, adiga imka beeshan Hargeysa hawdkeeda degtaad ka soo jeetaa, reer Hargeysa, haddii qof lagaa dilo suldaankaagu uu hadlaya, meenu hadlay suldaankaagu? Marka hadalka laguma, waa xaalad kala duwan, xaaladaha isu geygeyni waa xaalad kala duwan. Suldaankana wuxuu ka hadlay in dadkii la laayay ilaa gacanku dhiiglihii lagu soo dul xidho inaanay aasi doonin. Waana wax iminka iska jiro, baryahaaba dhacayaanba horeba u dhici jiray. Marka anugu ma arkay suldaankaasi inuu dembi galay. Beeshiisii buu hadlayey iyo dadku saldadada wuu siday. Hadduu sharci dembi qaran galay ha la xidho, laakiin hadduu ka hadlay ninkii xaaladaba xilin lahaa haddii la xidhay, kiiska yaa ka joojinaya?
Way Yurub, haddaan kula kaftamo, dad badan waxay kuga eedeeyaan markaad arrimaha ka hadlayso siyaasadda inaad reer si gaara u aad taagto ama beesha Garxajis inaad si aad neceb tahay. Bal arrintaasi ka war.
Walaa, anu beer Garxajis la yidhaahdo aan necebhay ma jirto. Aniga Garxajis waabay dhaleen, aniga waa reereeyeydii, laba jeer bay reereeyey u yihiin, carruurtayduna way yihiin qaar ka mida, inkastay dhowr jeer ka xanaaqaan. Haddana Waxay ka xanaaqaan haddana idhaa carruurtaydu waa war waloo kale ka xanaaqaan.
Ka xanaaqaan?
Marka waxa weeye anigii Garxajis wax la yidhaha necebay ma jirto.
Qofkuna reer ma nici karo, qof buu nici karaa, Liibanow haywanjaline. Anigu reeraan nicibi ma jirto. Garxajis waa dadkaygii, waa reerkaygii, waa dadkaygii baa ku jira, way dhaleen. Maxaan kugu dhahdaa, waa reerayeyday, waa habarwadaagyaday baa ka buuxa, waana reer Sheekh Isxaaq oo weliba habarmagaadlaa. Aniga gabadh curadkii habarmagaadlaan ahay, ciidan nicibi ma jirto. Awaliya Garxajis way sameeyey, labaduba waa tolkay, noolaadan leeyahay. Laakiin anigu qarannimadan jecela, qarankaan rabaa inaan ka hadlee, habraha ma doonay inaan ku meeraysto. Hay.
Way, bal hogaaminta maanta, iyagaa maanta kursigii joogay, sidaad u aragtaa bal qaabka ay wax wadaan?
Wallaahi horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro anigoo salaamaya baaq baan u diraya, laakiin codsina waan u gudbinaya. Madaxweynaha waxaan u gudbinayaa inuu xaaladda dalka aad iyo aad uula socdo, indhaa ku hayo. Waxaa kaloo u gudbinaya inuu suldaankaa soo daayo. Waan ka codsanaya, taasi waa codsi siday dadka reer Hargeysaba weydiisteen ayaan u weydiiyey. Reer Hargeysa qolo waliba way weydiisatay, namada youtuberada ee xitaa deegaanka aduu kasoo jeeda waxay sheegeen inuu arrinkaasi qalad yahay. Nama yararoo aada uga hadla Hargeysa, inkastaanan dhimanka inankii magaciisa xasuusnayn, inaan baaba aada uga hadlayay. Waxa weeyaan inuu suldaanka, waxaan codsi baan u diraya Cabdiraxmaan, kii ugu horreeyeen anigu aan u dirsada weeyaan. Waxaan ku codsanay inuu suldaanka kolley hadduu amar uu leeyahay lagu xidhay iyo hadday qolada amniga ka mas-uulkee deegaankiisa kasoo jeeda ay xidhayba, labadaba waxaan ku codsanay inuu suldaankaa soo daayo.
Waay, ugu dambeyn wasiir, bal xaaladii xisbiga Kulmiye oo aad ka mid tahay, bal fulintana waad ku jirtaa Kulmiye, waxa la leeyahay Kulmiye wuxuu marayaa wadadii xisbigii Udub buu marayaa, uu baaba'ayaa, wakhtigiisii uu dhammaaday, bal arrintaasi ka war.
Horta walaal, Kulmiye waxa weeyaan xaaladiisu insha Allahu khayr bay noqonaysaa, iminkana khayr mooyaane balaayo kuma ogi. Aniga maanta Kulmiye xisbi waxabay gaga qaranka Somaliland baan u baqanaya. Somaliland cadow badan bay leedahay, dagaalaa ka socda, ciidamadeeni maxaan kugu dhahday jiidda hore ciidamaa la duldhigay, Soomaali weyn bay nagu soo duushay. Intii anu aan caqlaystana Soomaali baa nala dagaalamaysay. Marka aniga hadafkaan maanta u jeedaa ma doonayo qaranka iyo gudihiisa inaan ka hadlo. Cabdiraxmaan inaan baaqaa u diro, inaan maxaan kugu dhahday sudaanka lasoo dadku ka kacsan oo ka dagaalamayaan, waa in qofkii qofka dilay lasoo qabto. Ta labaad waa inaad reerkii wax laga dilay dilka tirsanaya inamadoodii ay ku jiraan, maxaan ku dhahay, talaagada ee meydkaa yihiin. Dee reer Somaliland iyo reer Hargeysa oo dhan way ka hadleen. Ina suldaankii haddana la xidho, xadhig loogu daro isagoo maxaan kugu dhahdaa dadkiisa xidhay. Xukuumaddani jirtayna dilku wuu ku badan yahay Hargeysa.
Suugu baday.
Wuu ku badan, dad badan baa dhintay, qola ay doonaan ha ahaadaan, qabiil iyo qolyo waxaa marka lagaba tago, dad badan baa ku dhintay, dhinaca u badnaadaan.
Waxaad ka wadaa beesha Habar walba badan dadka la laayay?
Dee horta waabay u badan yihiin. Eeg, dad badan baa ayaa dhintay oo maxaan kugu dhahdaa la laayey. Xukuumadda Somalilandna waxaa looga fadhiyaa oo laga doonayaa magaalada gudaheeda dadkii lagu dilay, dadkii dilayna soo qabato. Dadkii dilay ee falkan geystay inay soo qabataa laga doonaya. Cid kasta ha disho, laakiin falku marka lagu guulaystay, ciddii qabatay, ciddii falkan fulisay ee dishay la qabto, xaaladuhu way degayaanoo dadkuna qadarka Ilaahay way qaadanayaan iyo samirka. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ilaa hadda cid la hayaa ma jirtaa laleeyahay. Ta dhibta keenaysaana waa taa.
Laakiin xukuumadda waxay sheegtay inay ku raad joogto dadkii falkaasi ku kacay.
Maya, edda raadjoogu kama soconayo. Xukuumadda waa inay soo qabato dadkii falkan geystay magaalada gudaheeda ku geystay. Qacanku dhiiglihii dadkan dilay waa inay soo qabato.
Wakhtigii aad wasiirka ahayd falalka noocan oo kalea way dhaceen, ilaa xaalado badan oo gobol dhan uu goostay oo Laascaanood, dee waxa sabab ahaa dilalkan.